Kana maaran qofaan ku rabin. Karahi weeye kolka jooji.
Ayada Cadal Cabdirasaaq inay boorashka ii karisun baan weydiinaya, iyadna ima dhibsataana ma dhibsado. Maxaa karaahi keenay?
Cidda heestaa iga soo dhex gelin. Kale kafee soo yar cabno. Karta sis kale aan marno.
Hoshosh, aniga boorashkaygii baa ii qaboobaya. Iga maxaa kafeeya waxaa iga tala inta laata haddaynu saas ku daba soo socno, soo laygu kaa ag sawiri maayo. Jacaylkayga Xamdi Dhuuba igu ka arki mayso. Naga tagniyow.
Xamdi Dhuuba! Maxaa dhawaa soo kafee dameer ku dhiftay. Oo ka faa'iidaystay aan ku dhaafin.
Joog ha baryin dhulka jooji.
Sukhra, waan kugu khaldamay, iga jaro.
Habadda kaalay ku qaada waqti.
Gedaa badda nafa ka jirta waan ka baqaayay. Arday, maanta wax cashara ma dhigayo. Gas oo waad ku faraxsan tihiinba. Balkaale suqrayd siisan ma qurux baan soo laynoo lugtanay qalluucisay, balkaale ii duugay masaajid.
Hee macalinkaygii.
Naga banee Sukhra, ninkan aad barbaraysa anagaa toos u jabinayne. U banee Sukhra, anaa ka jawaabayey.
Cabdi, macalinka lugtaa xanuunaysaa.
Waxayna duugatahay masaajidtana maaye.
Waryaa macalin Nukuta, gurigii dariskiina buskud ayaa lagu qaybinayaa.
Dhimanaha xiga soo gudub. Adigu maxaan kaa caawiyaa?
Fartaydii baan sidaa ka dhaqaaqay.
Waa dhib ya tahay, xanuun darmuus la yidhahdo ayaa ku haya. Sidaas ayaa ay ku caafimaad qabtaa. War maxaad ka hadlaysaa?
Naftun baan maalmahan daba isla yara murmaynaa, muran baa jiraniyo.
Impossible, anaa daawanaya. Hal minut ayaan ku aaminsiiyey asagii naftiisaba. 402 ka Maxamed Musta gaaban soo gudub. Faarax luga baasta adaan kula hadlayaa, soo gudub.
Dukaankay farta xanuunaysa ayaan gaadhiga waday.
Macalin inakaan dugsiga.
Jacaylkayga xabsi xarragaan diyaarad ku war dalxiisayna.
Alla macalin idhi aan xabsa ku kaxeeye.
Qofkii buskud keena ayuunbaa diyaaradda ku kaxaynaya jacaylkayga.
Haa macalin, haye.
Allah hoos suqraay.
Xabsa, si fiican u talxiis. Xabsa, si fiican u talxiis. Yes.
Haddaba isi waxayga jacaylkayga way xanaaqday. Kaagaagan maxaad iga dul taagan tahay?
288.
Abal hoo haya cawriina. Allah waa jacaylkayga xabsiga sii daayay.
Xabsa.
Nukuta i badbaadi.
Adiguba isbadbaadi.
War bal sug sug sug, war baan ku hayaaye.
Waxaad cunaysaa wax naga sii haye.
Gaariyaa Cabdi, war baan ku hayaaye. Tii yareed Xamdi Dhuubada ma garanaysaa haddee ayaa feer yaroo jilicsan say iga siisay. Daana maa ka baqanaya? Saasaa kaga sii.
Nagala tag.
Nahe dhowra soo kaga caqliyaystay. Waaryaahe, sheekadu markay halkaa marisay ee nafteeda carray.
Kaamaan hadhno, waan kaa soo daba carray.
Arkadaada tayara dilina dakadaha.
Adeeriga qabo.
Waan ciyaaraynaa, waan ciyaaraynaa, adeer iska tag.
Wallaahi wuu dilayaa.
Sigaan hooyada kagu yeedhay. Waxaan gacanta ku hayaa waa buskud. Qofkii gartay halka su'aalaan weydiin doono ayaa wara qaadanaya.
Haye macalin.
Su-aasha koowaad, Sukhra, macalinka mise jacaylaha ayuu leeyahay?
4.
Ka faa'iidayso Cabdi.
288.
Waad qaladeen, Marwo oo keliya taayuu loo sheekaystaa, aniga ayaa nasaxay. Codkeedana waan maqashin doonaa Marwa Qaali. Salaamu calaykum Marwa.
Waa lay guursaday, waanan ku salaamayaa niyow.
Marwana waa anigaa fasaxay, aniga ayaa nasaxay.
Anigu laba jecel ayaan leeyahay.
Dabid igu wareeji.
Haye hoo tan baro.
Salaamu calaykum Cabdi jacaylkiisii.
Cabdi jacaylkiisii maaha ee waa ayaydii.
Anaada iidaada weyn igu soo dhistay.
Aniga ayadii waa bilaa ilkee, lambarkeeda makuu yeedhiya?
Nagala tag islaanta xune codcodhay.